Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeedhay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo nuxurkiisu ahaa isku horimaadka iyo khalkhalgelinta xidhiirka labada waddan ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya, ayuu yidhi war-saxaafadeedku, waxa ay dadaal badan ku bixisay inay hor istaagto islamarkaasina siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah waxaan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan xidhiidh la lahayn haba yaraatee Soomaaliya. Waqti xaadirkana ma jiro, ayuu yidhi war-saxaafadeedku, wax isfahma amaba wadahadallo u socda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn mid mas-uula, islamarkaasina aanu daacad ka ahayn wadahadallo midho dhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxaa lagu soo gebagabeeyey: ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay heesi buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aanu walaalaha nahay wadahadallada dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid lama taabtaan, islamarkaasina dadka reer Somaliland diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin, wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay ku qaadanayso.